Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo ka mid ah mas'uuliyiinta sare ee xisbiga UCID oo maanta si gaara ugu waramayay telefishinka Horn Cable ayaa ku dhaliilay ganacsatada Somaliland ee keenta shidaalka inaanay hoos u dhigin qiimihii hore ee shidaalka xilli uu aada uga jabay dunida shidaalku. Waxaanu sidoo kale Yuusuf Kayse Cabdilaahi uu talooyin u soo jeediyey guddida heerka qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus.
Xisbi ahaan waxaanu taageersanahay guddida iyo awaamiirteeda. Shacbiga Somalilandna waxaan leenahay hala qaata awaamiirteeda. Guddidana talaan siinaya, waxaan leeyahay markaa doonaysaa inaad hadashaan oo ummadda public ugu soo jeedisaan, waa in dhakhaatiir la tashataan. Dhakhaatiirta waa inaad la tashataan oo talooyinkaa ay ka dhex muuqataa, tala dhakhaatiireed waa inay ka dhex muuqataa oo aanu wixiinu noqon laablakac. Shacbiga Somalilandna waxaan leeyahay loo hoggaansamo awaamiirta guddida ka soo baxda shacbiga Somaliland, waayo adduunyadu maanta waxa keliya khatarta aynu kaga inagoo ismaqala oo isdhegaysana ayaynu ka dulqaadana. Wax qodobka labaad aan ka hadlaya waxa weeye shidaalka. Muddo 18 sannadood taariikhda adduunyada waa markii koowaad ee shidaalku halkuu maanta gaadhay jabnaanta uu gaadho. Waxa masiibo ah iyadoo shidaalkii adduunyadu 18 sano ka hor halkuu gaadhay maanta jabnida uu gaadhay in halkii laynoogu hayo innaga, oo shidaalkii ganacsatadii shidaalka ee kootada loogu xidhay, ile koota ku xidhan yahay shidaalkeenu, inay ilaa imaka ay sidii inooga iibinayaan oo halkii qiimihii taagay, waa masiibo wey. Shidaalkii maanta wuxuu marayaa waxaan 2000 halka litir, halka innaga laynaga siinayo 10-ka litir $8 laynaga siinayo 10-ka litir, adduunyada wuxuu ka marayaa 10-ka litir waxaan $4 gaareen buu ka marayaa. Waxaan leeyahay waa masiibo. Ganacsataduna waxaanay tilmaamaysaa tudhaalo la'aanta. Dhaqanna way leedahay Somalilandoo inay wax kiciyaan ganacsatadeenna mooyaane jabniba ma laha. Intaasaynu Somaliland ku nooleenoo weli ganacsade yidhi wixii baa jabo anna waan jabiyey weli ma hayno. Mas-uuliyaddaasina waxay saarantahay xukuumadda, inay xukuumaddu halkay bakhaarka imika xalay waxaan arkaya agaasimaha guud ee ganacsiga oo leh waxaanu samaynay guddi qiimaha raashinka cidda kor u qaada oo aanu soo helnay inay bakhaarada jubladayaashu ay ma garanaysaa ay kiciyeen. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin inaa ummaddiina ilaalisaan, laakiin intaa bakhaar ku meeraysan laydeen 10-kan inanee la siiyey shidaalkee kootada loogu xidhay ee shidaalkiina halkaa marinaya, ma waa u yeedhi kari weydoon u odhan kari weydoon waa shidaalkii adduunyadu wuu jabaye, jabiye ummaddiina ka jabiye. Intaa bakhaara leediin, bakhaaro aan Somaliland oo wada bakhaaraa intaa leediin waan ku meeraysanaynaa, u yeedha 10-kan inan oo ummaddiina u naxoo ka jabiye. Ganacsatadeena waxaan le Ilaahay haddaydaan ka baqayn, Ilaahay haddaydaan ka baqayn, waxaan ugu baaqaya wasaaradda ganacsiga inay arrintaa deg deg wax uga qabato, shidaalka adduunyada jabayna ay gaadhsiiso halka adduunyada uu ka maraya ay gaadhsiiso. Haddii kale dee xukuumaddu inoo keento shidaalka ama cid kale oo ganacsatada reer Somaliland way badan yihiin, kootada inta laga saaro. Ma waxaynu aqbalaa Itoobiya oo bilaabada oo aan bad lahayn inay naga shidaal jabnaato? Foostadu Itoobiya waxay ka maraysaa 90 iyo 95, innagana 120 baa laynaga siinaya inagoo dekad leh. Dekadeenu dee waxaa laynoo qaatay markaa inagoo madhalays noqona oo aan dekad lahayn baa laynoo qaatay. Inagoo dekad leh inay Itoobiya oo inaga sii shishayso bilaa dekadii ay naga shidaal jabnaato waa dameer xumo iyo masiibo qarankan ku habsatay.
Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.